Asalaamu calaykum guulatay dhegeystayaal sharaftira meel ka rogda meel warbaahinta qaranka wadaakin alabdani warkiisana dareysa qodobadiisan guuradaas samus dhegeystayaashan wali kumadaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoqa Muqdisho weliba uu sabeese daaga ka wareejiyay Hay'adda SoDMA. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoqa beledka Muqdisho mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo weliba deegbeese oo 100,000 ama 200,000 oo doolarka Mareykanka ka wareejiyay hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka SODMA, aana siilka taageeri doona abaaro ku jira gobolka Awdal ee waqooyi galbeed Soomaaliya. Doqa beledka Muqdisho weliba deegtan sheegay inti bilaawangata gurmudda abaaraha gobolka Awdal, islamarkaasi maamulka gobolka Banaadir diyaaran ee garab surmowka walaalajo walina hose inti beesadan iyo qeyb ku eeta anshuurtilaha ku aruuriyey shacabka ka nool caasimada Muqdisho, dadka reer Owdalna kumadeeyin maadaama iyo caasimada ummadda Soomaaliyeed taa. Gudoomiye Doctor Mungaab iyo weliba uusan baagay hay-ado samafalkii guud ahaan shacabka Soomaaliya intii gurmada deersiyan walaalojo abaaro ka saameeyeen erowga gobolka Awdal iyo deegaanada kale. Gudoomiyaha hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo weliba uusan ku mahadnagay gudoomiyaha Mungaab tallaabada ka eedan degdeg jawaabo ka dhibaatada abaaro ka dhowey gobolka Awdal, walina sheegay intii beesadan laka wareeji doona si degdegan landeersii doona dadka lanka talagalay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo reedandhasowka ee Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Maxamuud Nuur iyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga mudane Maxamed Cali Xagaa iyo xildhibaan Caashe Koos ah ku jeedaan gobolka Awdal iyo weliba iyoona ka baagan intii deegtan gobolka Banaadir uu sheegay Taran Fayli oo shacabka Soomaaliyeedna ku obsadeen intii iyo garab surumaan, walina sheegan intii maamulka gobolka Banaadir tallaabada qaadi tatawal ku oole abaaro gobolka Awdalka dhoweyna walweyn ku tara doonta. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Indiana weliba laha ka dhawaay diblomaasiyiin wasaaradda arrimo banaanka ku dareera. Safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Indiya iyo weliba garoonka diyaarada caalamiga ee Indira Gandhi ha ka dhawaayna 10 diblomaasiyo ku dareerta wasaaradda arrimo banaanka iskaaladowka caalamiga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaga safaaradda iyo hogaamiyaha la taliyaha koowaad waana ee safiir ku-xigeenka mudane Cali Axmed Maxamed, la taliyaha lamaad Cusmaan Maxamed Ibraahim iyo xogayaha koowaad Maxamed Cabdi Ibraahim iyo diblomaasiyiin keliya ha ka dhawaaytay garoonka diyaaradaha. Diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba intii rogan dalka Indiya weliba qeyb ku qeyb gala doona tababar lanka talagalay diblomaasiyiinta wadamada saaxiibada le ee dalka Indiya. Tababarkan iyo weliba uusan qabsooma doone Sushma Swaraj Institute of Foreign Service ee ku yaala magaalada New Delhi ee caasimada wadanka Indiya, kaasi oo dareero doona 4 ilaa 18 Agost oo uuna ka jarna. Safaaradda Soomaaliya Indiya weliba tulankumahadnagtay dowladda Indiya doorka muuqdiya ku qaada sidii dadka ama dowladda Soomaaliya ayaa arintaasi tallaabada qeybtii unkujeysadayaan. Shacabka ka nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gadan weliba ayaan mahadnageena la wareegowka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Bulshada ka nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo weliba ayoniska koyana kulan beleeran ooyo ka muujiyayaan mahadnaqay bogaadinta injeediyan ciidamada qaranka ee shacabka Soomaaliyeed ee meelasi ka nool safayl handhawaayaan magaaladaasi intii la kosaara maleeshiyaadka taabacsanay Axmed Madoobe, islamarkaasina xaalad qalqal amni darro magaaladaasi ka abuuray. Kulanka iyo waliba la sheegay shacabka Beled Xaawo ka nool intii diyaarinayeen la shaqeeya ka adkeynta amniga, xasiloonida magaalada iyo owal gorodka ee dhalinyaradii hanraabta sheegan intii tallaabada dowladda qaatay kurtujumaas rabitaanka shacabka, islamarkaasina ballanqaadan taageero buuntitishayaan ciidamada qaranka ee nabadgelyada iyo midnimada dalka meelasay ee ku ilaaliyayo galanta kahaya. Inka dambeyntiin wasaaradda arrimaha banaanka ee Israel iyo weliba iyo caalamka ku codsatay intii la dhiyay maxaabiista Gaza ka haysada. Wasiirka arrimaha banaanka Israel Gideon Saar iyo weliba uu safarin deg degan daray wasaaradaha arrimaha banaanka caalamka uu soo dalbaday intii wada jaralanku shaqeey baaq sii deynta maxaabiista Israa'iil ee galantanka jara Xamas iyo kooxaha kale Falastiiniyiinta. Fariintan iyo ku dambeyntii kureed.
Xiisada gobolka kusii daraas iyo warbaahinta caalamka ee Reuters kumadatana sheegtay intii Israa'iil fadaas cadaadis caalami inti la saara maxaabiista silin dhahan lahay Xamaas. Baqiyo kooya iyo saacado kuleed markii Xamaas iyo dheedi muuqaal muujow askari Israa'iil oo eedan ildaran macluul daran hayskaasi oo sababtay go-doominta xanabaada raashinka Gaza la kahaya. Inkastoo ciidamada Yuhuudda iyo weli taageero baleeran ku helaan xulafada Mareykanka iyo weliba iyo 2 sano ka dhowaada Gaza ka wadeena xasuuq lanigmeeldayna go-doomin shacabka meelasi ka nool oo iyo dhana kastaba cuntadii, gargaarkii, raashinkii gebi ahaanba iyo ku xanibeen. Guulatooda dhegeystayaal sharafta kula darata warbaahinta qarankooda ay ka olamdana sanadarisa galabtagnan tani keek.